Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Imaam Qaadi Cayaad, Kitaabu Shifa fi tacriifi xuquuqi lmustafa, aayaddaa wuxuu sheegay: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Markii nebigeenna aayadda ay ku soo degtay, ayuu nebigu saxaabadiisa ku yidhi: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Maalinka qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan, ka ugu horreeya dhulka ka soo baxaya buuhi waa aniga. Khatiibuhum idaa ansituu, maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buuhi waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, marka dadka la joojiyo, cadceedda halka ay naga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood banka qiyaamaha la joojiyo, ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, ka maalintaa dadka u shafeecad qaadaya ee u ergeynaya buu nebigu uhi waa aniga. Mubashiruhum idaa aa'isuu, maalinta dadku ay quustaan ka u bishaaraynaya buu nebigu uhi waa aniga. Liwaa'u lxamdi biyadi yowma alqiyaama, calanka mahadda maalintaa gacanteedu ku jira calanka mahadda. Aadam calayhi salaam oo abulbashara, Ibraahiim Alkhaliil calayhi salaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaan, abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanayaan buuhi calankayga. Walaalayaal, nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam han garana qadarkiisa, oo awlaaddeenna han barno maxabada nebigeenna, ciyaalkeenna han barno, oo innakuna maxabada nebigeenna han baranno, oo salligiisa han badinno, oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo, qaar diintay caayaya, qaar malaa'igtay caayayaan, qaar Ilaahay abuuray bay afka ku taagayaan, qaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan. Wallaahi suma wallah, maalin maalmaha ka mida masaajidkii nebigeenna nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, khaswad baa lagu jiray, khaswad ayuu yidhi, saas u eegay saxaabadii, kuwa qur'aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshar alquraa buu kay, war ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuuga weyn oo niga cir weyn, marka dagaalka lagalana maxay niga fulaysan buu intaasuu yidhi. Bas la soco, marka dagaal la galayana maxay niga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuuga weyn oo niga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ahaa. Markii buu nebiga u sheegay. Markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi: maxaad nebiga iigu diri buu ka yidhi, waan kaftamaynay uun, waa iska yar baashaalaynayo, waana soo daallayo, hadalka sheegada waa lagu yar nastaaye. Markaa buu nebigu bedelmay, qur'aanka Ilaahay soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay iyo aayaadkiisa qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaad ahaydeen kuwa ku dheeldheele, ku jeesjeesa, cudurdaarkaasi niga soconi maaya baa lagu yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Yaa macshar alquraa, ereygu ku gaaloobay bal kuwiinan ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka la dagaalamayna maxay niga fulaysan, marka cunto la cunayna maxay niga cir weyn. Labadaa kelmadood oo jeesjees uu u yidhi ayaa Ilaahay caddeeyey ninkaas inuu gaaloobay, khalaas. Ka Ilaahay afka ku taagayna ka warran, ka Nebi Maxamed afka ku taagana ka warran, halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas? Ma carafnaahu. Liwaa'u lxamdi biyadii, banka qiyaama buu Nebi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalinta ana hayo, anaa lay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu ciirciiraya. Aadan bay u tegayaan, noo shafeecad qaad, dhibtan anaa iniigu wacan buu leeyahay, jannadii dembigii aan galaad kaga soo baxdeen anigu ma lihiye, ordoo kayrkay u taga, ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaan. Nuux waxa uu leeyahay: adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadeeda maanta la aqbali maaye, Ibraahim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa, saddex been baan adduunyada ku sheegee, si in laygu qabtaan ka baqayaaye, ordoo kayrkay u taga. Muusa loo imanayaa. Muusena wuxuu leeyahay: anuu qof bini aadanaan dilay buu leeyahay. Ciisa bna Maryam baa loo iman. Ciise cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay: anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi: anaa la iman doona. Yaa loo tegi doonaa banka qiyaama? Yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma ataqaabun yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kaana miiqaata, yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaa'u fakanat abwaaba, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada lilطaagiina ma'aaba, laabithiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ila xamiiman wagasaaqa jazaan wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas weyn maalinta dhibaatadu ay taallo. Maalinkaasaa Nebi Maxamed loo tegay, uu leeyahay: ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka baryadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya waa aniga. Xadiid kale nebigeennu waa kii lahaa: nebi kas Ilaahay adduunyada dusheeda duca la aqbalaa Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamahan khalqiga u dhigtaan ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. Ku salliya nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maalinkaasuu Nebi Maxamed ina xasuusanayaa. Inaguna maanta sunnihiisii baan ilownay, dhaqankiisii baan ilownay, shareecadiisii baan ilownay. Bal nebigoo lagu daydo dhallinyartu waxay u arkaan inay tahay dib u socodnimo. Waxay u arkaan mutaakhir, rajciyun, dib u socod, dib u noqod bay u arkaan. May inaad adu hore u socoto iyo inaad dib u socoto waa la kala arki doonaa. Fasawfa taraa ida inkashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Saddex dhallinyaroo mutacalimiina Oo dhallinyarta jaamacadaha dhigtaa ayaa oday doon wata oo reer oo dadka badaha ka shaqaysta oo naaquudaa ayay ku yidhahdeen, maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici. Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baan nahay. Waa mathal. Markay doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qorigii dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha loo weecin jiray. Reer Berberiyaa yaqaana iyo reer Jabuuti iyo dooniyaha. Daadna markaa saddexdii dhallinyartii odaygii bay waraysteen ay ku yidhaahdeen, adeer, kani waa baylood, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar, adigoo laakiin yaraantaadii maxaad baratay? Markaasuu anigu sida loo dabaashaa bartay buuri. Way ku qosqosleenoo waxay ku yidhaahdeen, dayacta nisfa cumrak, waxaase ma tacliimba? Yaraantaadii waad iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay sida ugu jeesjeeseen. Kan waa baylood, diyaaradu kaxeeya, kan waa dhakhtar, hay, kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa. Adigu dabaal, dabaal mashaqa ma tacliimba? Markaasuu yar jarrabay. Markii berrigii uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, sidaas u sabaysay. Markaasuu odaygii indho kala yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaabuu iyagii ku soo jeesto, wuxuu yidhi, doontu gacanteeda kuma jirto. Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhallinyaro ah oo noloshii hadda ay u bilaabmayso, jaamacaddii ka soo qalin jebiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabka u qarriqmay, bal ka warran. Markaas hal mar keliya dhallinyaradii wejigii baa bedilmay, ilintii baa ka daadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi, markaan nigu yidhi yaraantaydii dabbaasha ayaan bartay, haddaad igu tiraahdeen cimrigaagii yaraanta waad soo dayacday, anna waxaan ilaahay maanta cimrigiinnii baad dayacdeene, adigana beeloodnimada ku bax, adna injineernimadii ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimadii ku badbaad, anugoo dabbaashaydii baan bilaabayaa buu yidhi. Waa mithaal yani. Haddaad u arkaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo kudayashadiisa aan u arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayna haddaad u arkaysid, maaha. Waxaa xaqiiqadu maanta ay caddaan doonto maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socod ahaa, keebaa hore u socod ahaa.